Hambalyo, hambalyo. Meeshan waxaa uga hambaliyeyna marna walaalkeen Nuur Abkow, marna dumaashigeyna.
Hambalyo. Maanti maxaa anaga intay u imaanay ina Nuur walaalkay marna marna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadla haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada update-ka bartan soo gelino. Sidoo kale haddaad hore noola joogtayna, like noo saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee quruxda badan ee kusoo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Midhibka minikiini waayo waryaadha henon warbalkaale oo soo dhawaada oo soo farabata. Hee, hore ayaynu soconanaa insha Allah bismillaahi kariim. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo muuqaal aan inaba caadahayn. Muuqaalkaasi waxa weeye waa muuqaal guura oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalkay Nuur Abkow oo aan halkan uga hambalyeynayo. Haddaba muuqaalkan aan ka hadlaynaa waxa uu yahay: Nuur Abkow ma waxa uu guursaday Maymuun, gabadhii lagu caayi jiray inay ahayd wacalnimo, kadibna heshay qoyskeedii, mise waxa uu guursaday Raxma Roos? Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ka hadlaynaa maanta warbixintaasi. Inaan gelin falanqayntiisa ka hor, waxaan doonaya inaynu wada daawano laba muuqaal oo Nuur Abkow oo aabihii u doonaya gabadhii iyo sidoo kale asxaabtii Nuur Abkow oo halkan uga hambalyeynaya. Labadaasi muuqaal ayaynu saaxiib yaro wada daawan doonaa ee waa kuwane kaalay ila daawo saaxib.
Maxaa ka farxad badan marka
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nin weyn oo aabihii u labisaya, wallaahi run ahaantii waa wax lagu farxo. Aabbaha inaad u labisto oo aad magaranaysaa iska wanaagsataa waa wax fiican.
Halkaas iyo gurigii uu kaaga dooni.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adduunyada wax ka farxad badan.
Awlaad baariya waa welad baariya. Ilaahay weladkaa baarigaa ee samafalaha Haynoo daayo.
weliba gaarsii. Annaga aan guursan lahayn, garabkeenna uu noqon lahaa. Maasha Allah, aabe waxaa waye aabe iska farxad badan. Halkaas wuxuu usii labisanayaa inuu la kulmo
Waay, Nuur Abkow wuxuu ka mid yahay dadka wanaagsan
boqoradii ani aan doortay. Aabe Qosolkayga waxaa waaye joogto waay markuu ila joogo.
Samafalayaasha. Bal haddaba saaxiibayaal, dhanka kale waxaynu eegi doonaa saaxiibadii ama qoysaskii islaamka ahaa ee uu dhisay qaar ka mid ah, hadday noqoto Biikoole iyo xaaskiisa iyo hadday noqoto Cabdirashiid iyo xaaskiisa, oo qoysaskaasi oo isagu ka dambeeyey arooskooda ama uu qabanqaabadooda lahaa aynu doonaynaa iyaguna iyagoo halkan farxad uga hambalyeynaya walaalkood inaynu yaro wada daawano ee waa kuwan ee la daawo.
Hambalyo, hambalyo. Meeshan waxaa uga hambaliyeyna marna walaalkeen.
Haye. Hambalyaanu leenahay anaguna, hambalyo, hambalyo reerkaa cusub ee kusoo biiray qoysaska islaamka.
Hambalyo.
Hambalyo idinkuna saaxiibayaal, hambalyo soo dhaha.
Maxaa anaga intay u imaanay ina Nuur walaalkay marna marna saaxiibkay ina maanta ku faraxsanahay walaalkaano, haddina wiilkay, haddina saaxiibkay ya.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkaasina waxa uu ahaa intaa. Ninkii Nuur Abkow ma waxa uu guursaday gabadhii ay mar isku yara xumaadeen ee qoyskeedii uu u helay haddana, mise waxa uu guursaday qof ka baxsan oo ah Raxmaroos, mise gabadh kale ayuu guursaday? Run ahaantii taasi ma cadda oo ma odhan karno maanta Nuur Abkow wuxuu guursaday Maymuun, laakiin waxa aynu halkaa ku arkaynay ama aynu bartaa ka aragnaa in uu Nuur Abkow guursaday gabadha hidihii iyo dhaqanka xidhan. Waxay noqon kartaa Raxmaroos, waxay noqon kartaa Maymuun. Wejigeeda wuu qariyey. Labadubana dariis noocaasa oo kale way ku galeen sawraan. Waynu arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim marka uu soo bandhigo aynu muuqaalka xiga ka samayn doonaa. Haddaba saaxiibayaal, qoyska islaamkaa ee kusoo kordhay qoysaska islaamka, waxaynu u badanay inagu oo aynu mar kasta ka hadalnaa ama aynu u ducaynaa qoysaska islaamka ee soo kordha. Waxaanu leenahay qoyska islaamka ee soo kordhay: baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa qoysaska islaamka. Waxaan idin leenahay noqda ulya diirka. Laba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo, balse laakiin inta aanan soo gebagabayn waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal like-ta inaad channelka noogu badisaan. Mar kasta waxaan idinka codsadaa inaad channelkan like-ta ku badisaan insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaan halkan rabo gaari doono, idinkuna aadi gaadhsiisaan. Maanta waxa in yar nooga hadhay, in yar baa nooga hadhay, waxaan waxba hayn ayaa nooga hadhay 13,000. Wax ciddana gaadhsiin kartaana waa idinka ee cid kale maaha.
Haddaba waxaa idinka rajaynayaa, saaxiib, inaan gaadhsiisaan muuqaalka xigeenta ku kulmi doono. Waxaa idinka tegayaa sidaayo, bye bye.